Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa kuraasta gobolka Mudug taalla iyo isinkii ugu horreeyey oo Dani meel isaga xiray oo yidhi: "Dani quruxow, kuraastaydaasi ammaan ha kaaga helaan." Laba siyaaboodba ammaan ha kaaga helaan. Kow, qoondadii dumarka hay weydiin sanadkan. Labo, hayla imaan faragelin iyo kursi ii xir iyo hebel baan wataaye barida ila qabo, ayadana hayla imaan buy. Waan u sababeeyey uu waa Islaam Bashiir Islaam Cabdulle, Allah xafido. Kow, wuxuu yidhi qoondada dumarka sanadkii hore laba gabdhood baa ka tegay beesha Cumar Maxamuud oo Cabdiweli Cali Gaas baa igu uleeyey oo aan ku qaatay oo beesha u dhashay, halka Maxamuud Saleebaanka kale xabad xabad qolana ay gabarba aysan ka tegin, qolana xabad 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 ka tagtay. Marka sanadka sidii ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas shafka reerkiisa labada dul saaray, adiguna kuwaaga labada la aadbiyo hana ila imaan. Dani waa yeelay, ma aqaanse reerkiisa suu laba ola aadi karo, reerkiisu ayagaaba kursiga ku haystee, kursigayba ku haystaane, say laba gabdhood oga qaabilayaan ma aqaane. Qodobka labaad, faragelin iyo kursi ii xir iyo hebel baan rabaana ha ila imaan buu yiri. Niyahow, reerka anigu maanta reer bari kuu raaci mayo. Haddii Alla kuu roon yahay sida lagu hiigayo waa ujeedaa. Haddaad laakiinse faragelin iyo timaadid, farahan ku gelinaya adna. Asla wuxuu yidhi: "Niyo, waa fasaxantiin nimankiina Cumar Maxamuud, iga taga, waxba idinkama rabo." Balse wuxuunbaa u duugan, digniina waa sii siinaya Deni, digniina waa sii siinaya, maadaama doorashada Garowe ka dhacayso. Waxaa laga yaabaa inuu inkastoo haddii erge laiskugu soo gaban lahaa, dadku markay iskhilaafsan yihiin ama beeluhu ishayaan, baabadana ciddii faragelin iyo docwareen wadaahay faraha la gashaa. Inkastoo aan wax isqabada jirinoo qina ka muuqdo kuraastii, haddana yaa soo fadhiistay? Jilbi culustii reerkaa soo fadhiisatay, rag maqaawiira oo haddee kursiga ugu adag tartankiisu waa Hope 99. Kursigaas inta juniortaa tirin maye, ilaa hadda saddex nin oo saddexduba reerka saameyn ku leeyihiin baa u tartamaya. Nin waa, haddii Alla ku rooya, Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo halkaa fadhiyo tartamaya. Ninina waa guddoomiyaha gobolka Mudug hadda ninka ah, waa Cabdiladiif Nuuryare Kamas. Nina waa nin la yihahday Gablax oo isaguna tartamaya. Saddexdaas nin dhaqaala markay noqoto, markay tunweyni noqoto, markay haddii Alla kuu roon yahay saameynta reerka noqoto, waa saddex nin oo haddii Alla kuu roon yahay qaybna taytalla waaweyn soo qaadatay, sida hadda guddoomiyaha bahalkii oo kale, ninka la yidhaahdo Sanyar oo kale, waa nin aada usoo shaqeeyay gobolka Mudugna saameyn ku leh, dee wax badanna u qabto aan la inkiri karin. Ninkaas oo kale marka dee saameyn buu leeyahay. Ma oran karno dhaqaalo badan buu wataa, laakiin saameyn buu leeyahay. Walow labada nin oo kale ay ka dhaqaalo badan yihiin, haddana dee mar waxaa jira, haddii Alla kuu roo yahay, bulshada saameyntaa ku leedahay aad kaga adkaan kadhid dhaqaalo kastoo kaa soo horjeedaa wato. Saddexdaa nin waxay u tartamayaan, kuwo kaloo juniorna waa jiraan, laakiin juniortaas muhiim ma aha. Saddexdaasa u waaweyn garba culusta oo waxay ku tartamayaan, haddii Alla ku roon yahay, Hope 99 199. Kursiga kale asagu waa kursi nasahan, nin baa cidlo ka qaatay, cidlo nin baa ka qaatay. Waa kursiga Hope 198, 198. Niman badan oo dhalinyaraayo juniora u tartamaya, laakiin hal nin baa ku jira oo saameyntiisa wata. Waa nin aada iyo aad, haddii Alla ku ronya, bulshada gobolka iyo Puntland iyo waxoo dhan ba aada loo ixtiraamo. Waa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa nin, haddii Alla ku roo yahay, aqoon leh, aada haddii Alla ku roo yahay koonfurta uga shaqeeyey, koonfurta iyo Puntland iyo federalismka iyo siyaasaddu aada ugu bilaaban tahay weeyo. Dee nin saameyntiisa iyo burhaantiisa wata wey. Ninkan waxaa la yihahdaa Burhaan Diya Umiyo baa la yihahdaa, walow kuwo yar yar oo dhinac ordayaanoo baalkii, laakiin ninkaasi saameynta uu ku qaadanaya waxay tahay, markaa wax qiimaysid, qabiil kasta ergooyin baa laga soo xulay.
Markaad tartamaysid, ergadaada xagga iska dhig, ergada reerkaaga xagga iska dhigo, dee ku siinayaan kursiga. Laakiin ergooyinka kale aan ahayn reerkaaga aan ahayn, waxaa dhacaysa markaas waxay samaynayaan wax la yidhaahdo interest. Maxaa interest? Interest maxaa ah? Qof kasta oo codka bixinaya ama jifi kasta codka waxay ku bixinaysaa interest ah. Ninkaa codka siinaysid ma yahay midaad beri u baxsanaysid? Ilaan jifida hoose ka yimid keliya, mid ka weyn ma yahay? Waa interestiga jifiyooyinka kala fiirinayaan. Qofkaan codka siinaysa kula jifi maaha, jifi hoose marka la yidhaahdo, markii Mahad Aadan Xirsi iyo Khalaf loo kala baxo, jifi hoose kulama aha. Laakiin qof aan dee adiga iyo kan jifidiisa aad u sinaan kardhaan oo ilbaxa oo capacity leh uu reerka Cumar Maxamed ku wada qaado ma yahay qofkaani bay interest ku bixiyaan. Shaksiga keliya ee kursiga Hoob 198 Cumar Maxamed isku raacay baa wuxuu yahay hal shaksi oo ah qof capacity leh, Cumar Maxamed ku wada qaadi karo, aan reer Xirsi qol ay leeyihiin aysan ku xiran karin. Waa kee baa la yidhi? Waa Burhaan Diyow baa layidhi. Ninkaa kursigaasi marka aad buu nasiib badan yahay, rag garbaweynaa oo qabiilka saameyn ku leh oo haddii Alla kuu roon yahay jilib culusa lama tartamin, lama tartamayaan oo kursigan xarigan kulama tartamayaan. Laakiin xarigan wey xarigga culayska beleda ka taagan yahay oo jirbi culus madaxa isku darayso. Baaq waxaa halkaa oga jeedinayaa beesha Cumar Maxamuud, baaq baan u diraya ee federaalka kuraasta naga aadaysa. Danina baaq baan u dirayaa, Deni baan baaq u dirayaa. Daniyow, hanaga dhex raadin Allaha ahlaaduu yahay. Haddaad Puntlandnimo iyo ka shaqaynaysid iyo in haddii Alla kuu ron yahay wadajir laga shaqeeyo, hanaga dhex raadin in kursi lagu xidho. Inaad qof gondhob ah naga kaxaysid hanaga dhex raadin. Inaad qof haddii Alla kuu ron yahay asa u wadid oo xuub ah, ba khafiif ah, adigu marna daloolsatid marna aad dhuuqdid, hanaga dhex raadin. Halkaa waxa iyaga banaankaa naga mar. Haddaa aragtid aan banaanka kaa mar, maradii banaankiismada maradiisa geed baad ma qabsato. Reerkaagi baa kaa laalaadee, Mudug ha isku diri oo faragelin iyo dooloq dooloq noola imaan. Taasaan leeyahay anoo afka reerka ku hadlaya, Daniyo, anoo afka reerka kula hadlaya. Haddii Alla ku roon yahay, reerka mid baan leeyahay, reerka mid baan leeyahay. War waagi dhaweed xildhibaanaad dhisateen, Xamar baa xildhibaana u dirsateen, laba gabdhood iyo nin baa dirsateen. Labada gabdhood waxaa ku dadhay nin muxrim ah. Muxrim waxaa la yihahdaa markii gabadhu xajka aadayso, ama ninkeedaa kaxeeya ama walaalkeedaa kaxeeya ama haddii hooy keligeed ma aadi kadhe, muxrim bay tahay. Laba gabdhood waxaa u dirnay, muxrim baan raacin, muxrim baan raacina. Muxrimkii Ilaahay wuxuu idmay 5 sano uu haddii Alla kuro meeshaa joogay, Xamar joogay. Sheekh Shariif dabata boorsa usiin, Sheekh Shariif boxoghayn u ahaa, daaf daafda qofkii dhimaan aan dirsanay. Gabdhihiina jaani ciimada dhigaan waa weyne, teleefanadoodan weyne, xataa teleefanadoodan weyn. Maxaa kalifay marka waxaas? Waxaad dirsateen dad junior ah, siyaasad aan fahansanayn, Xamar ka soo qadeeya maqlay, qadow aaday, ku dhex habaabay Muqdisho, waa ku dhex habaabay. War intaad diri lahayd qof markuu Xamar tago inta Ayuub soo waca dhaha, "Ayuubow, hoteelkee u fiican oo amniga aan Muqdisho ka dega?" Waxaad didhaan kuwa Xamar ka soo shaqeeyey, ku dhashay, intaa fadhiyey, siyaasadda iyo waxoo dhan og, xaalka waddanku maraya og. Dirsadoo siyaasiyiin dirsado, ilaan meesha kabalyeeri maqaayad kaga shaqeeya diri maysid. Diin cind Allahi Islaam. War ha dhihin qofkaan, waxaad dirsataan qof kuma tari kara, waxaad.